Xasan Daahir Aweysaa ku yidhi guddoomiye maxkamada noqo. Jaaniskaasaad heshay ee inaad dowlad u soo dhawaataba ama liiskeed soo gashaba ma ahayn. Maxaa yeelay waxaad leedahay fudaydkaada station maxaa kaa galay? Maxaa u doonaya station? Station nin muxuu ahaa naagdhe ka goostay baa ku xiran. Station nin tuugaha ku xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhowr topic oo yarar baan rabaa inaan ka hadlo. Marka hore waxaan ka hadlayaa arrintii ka dhacday shalay toole Wardhiigley iyo dhibaatadii loo geystay maleesiyada dableydu ay oo dadkii hubaysnaaya meesha joogay oo labada dhinac ahaa iyo dadkii shacabka ahaa. Horta dhibaatada ka jirtaa Soomaaliya gees walbay tahay, hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday kuwo yidhi waa goosanno tahay iyo hadday tahay kuwo muxuu ahaaye dhuxulaystayaalaha. Waxa weeye dhibka ka jira meeshan waa nimanka siyaasiyiinta sheegta oo markii xilka ay mid qabsado, qoladii xilka qabsato, tiimkii xilka qabsaday aanu ugu kaadinayn inay maqaayadooda dhammaystaan oo dagaal ku bilaabaya oo dabamarayn ku bilaabaya oo cadowga dalka aadaya oo burburinaya oo hadba meel ku cararaya iyo kuwaan oo reaction ka bixinaya oo iska daba wareegaya. Wuxuuna wax dagaalsan maahane waa heshiis. Marka hore way wada socdeen sidii Shariif iyo Xasan iyo Cali Dheere iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la Cabdiraxmaan Dheere ay isula socdeen daraadba xilligii Farmaajo. Maantana meeshii xilligii kale macaa dhinacii kale haddana hadba dhinac baa dhaadheer oo socda. Siyaasaddu saas maahan. Siyaasaddu waa untouchable. Wax la dhihi karo waa tan ee aan taabanno, soo qaadno, oo jeebka gelinno, wax aan idhaa sabti aan isu nimaadno, axad bay guusha gaaraysaa ma ahan. Waa flexible siyaasaddu iyo fiisi ma ahan. Wax meel iska yaalla ma ahan. Culummada dhigta weydiiya. Adinku waxaa siyaasiyiin ku noqoteen timeka iyo dadka dadkaad hesheen oo Soomaaliya oon bini aadamka liiskooda ku jirin iyo timeka aada hesheen oo muxuu ah idin saamaxay baad siyaasiyiin ku noqoteen. Siyaasi noocaan uma dhaqmo. Maxaa kaa quseeya station? Sheekh Shariif madaxweyneaan soo maray, dalkaanaan soo hogaamiyey, hogaamiye Maxamed Dheeraa kaa soo eriyey meesha la yidhaahdo Jowhar. Xasan Habaarane, Xasan Daahir Aweysaa ku yidhi guddoomiye maxkamada noqo. Jaaniskaasaad heshay ee inaad dowlad u soo dhawaataba ama liiskeed soo gashaba ma ahayn. Maxaa yeelay waxaad leedahay fudaydkaada station maxaa kaa galay? Maxaa u doonaya station? Station nin muxuu ahaa naagdhe ka goostay baa ku xiran. Station nin tuugaha ku xiran. Station qaatil baa ku xiran. Station nin iyo naag furiin ku diriraa ku xiran. Maxaa kaa galay adiga? Madaxweynead tahay, prestige baa sheeganaysaaye, adiga inaad station aadood qoryo beekaamiyaaho lagugu waardiyeynayo dabley aada wadato inaad la gasho maxay tahay, adeer macaane? Xaggee dowlad ka taha saas? Qayb waalida ka mida waay, qayb wax oqoon la'aanta ka mida waay, qayb aan in wadaadka wax la bara usan ogolayn waxna baranayn waay. War saa maaha siyaasaddu. Maxaa idiin geeyo? Xafiis baad leedihiin, meel baad tegi kartaan. Haddaad shir jiraa'id qabanaysaan meel baad ku qabsan kartaan, magaalada meel baad ka degan tihiin. Stationka Wardhiigley, stationka muxuu ahaaye Yaaqshiid, maxaa ka galay nin siyaasiya inuu aado? Wixii meeshaa ka dhacay oo dembi ah labaan u kala qaadaya. Wixii dhimasho ah oo xilligii askartii Cali Khayre gaariga madfuuc ku dhacay iyo muxuu ahaayey wixii meeshaas wax ku gaareen, korkooda Allaha ka shubo kuwa siyaasiyiinta sheegto mucaaradka ah. Wixii ka horreeyey oo Wardhiigley naagtii uurka lahayd iyo ninkii odagahayo la jiidaayey, gacanka hadalka akhlaaqda daran leh askariga waa la gaarsiiyey, way tuuriyeeyeen. Naag mara guduudan baan arkayo dhagaxa xaaminayso geedka tiinka dhaladiisa.
Dhagax ridaysa. Askarigu hadduu xanuunsado ul buu qaadanaya, haddaanu xabadayn baama nasiib jiraa. Taasna waxaa weeye akhlaaqda askartaan aadamiga leh. Magaalada Shabaab inaad soo gelisaan haddaad rabtaan, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yaha Sheekh Shariifow, oo aad warkii Calidheeda ka dhabaysaan oo Dayniile Malaysiya soo marsiisaan ood Wardhiigley kaga dagaashataan oo aad arrintiinnii hore ku laabataan, waa maqaawimaynaynaana aad tidhi. Horta waa isla seem, waa Shabaabkii aad ahaydeen, bartiinni baad ku laabateen. Siyaasaddu saa maaha. Magaaladu dhibka waxa weeye waa la kiciyey dadka. Habargidir Murusadaa ka fiican, Habargidir Murusadaa ka fiican, Habargidir Xasan Khayro Murusadaa ka fiican. War anagii qabiilna ma rabo, Habargidirna ma rabo. Dhulka aniga aan wax ku leeyahay laamiga waaye. Laamiga markii la dhisto oo ama uu Xasan gato waa ku qabsanaya. Midda kale, Xasan ruuxiisa inkaar Allaha ku tuuro, maxaa yeelay ma ducaysna. Hadduu ducaysan yahay xabis buu dhisi lahaa. Fiiri, xabsiyuu dhisi lahaa dadkaanu liinta ku cabbaan oo la kaxeeyo dadka ha guri muufo lagu gado iyo guri inta mxuu dhulkii dowladda oo dhan inta baaba'shay oo wax uu siiye oo dadka gata shacaba, hal meel oo dalka ka dhaxaysa Xasan ma samayn. Inkaaru kugu dhacdo, inkaaru kugu dhacdo, meeluu ka yimid xumaa baahi haysaa tiro badnayda. War nimankan dhulka aad siinayseen ma u baahnine, dhulka ganacsatada maahane, dhis meel oo xeebta saaran oo xabisa oo dadkan lagu xareeyo, dadka magaalada looga xareeyo, oo wadaadkan gaaban iyo ninkan dhirirka badan loo tabeelaha iyo qodob loo heli ma lagu xiro. Ma qodob baa meeshaan ka shaqeeya? Soomaaliya maa qodob ka shaqeeya? Soomaaliya qodob kama shaqeeya, buteera ka shaqeeya. Jagada ninka haysta maana inta kale waa uu iska xirxiraya ilaa uu dhammaysto waqtigiisa, xabsiguu ku aruurinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan u ogolayn hal meeloo stationa inuusan Xasan Sheekh madaxweynehaygu inuusan u ogolayn hal meel oo dadka dhaxaysa inuu dhiso, inuu burburiyo maahan. Balaaya iimaanka kaa qaado alla dhinkan dhibaato ku tixan iyo la dad la taliya xumaa. Dhulka dadka ka qaad, laakiin dan guud ka dhis oo dadka ka dhaxaysa. Aniga dan gaar waxba igama quseeyaanba, maba rabo nin daarnin leeyahay oo dhir badanba uma baahninba. Kaa dhisay dhib ku haysaa, lacag la soo dhacay iyo mid baa ha geliso, berri buu ka dhimanayaa. Haddeeruusan bariiskaa suugada la cuni karin, marka uu ka dhimanayaa. Markuu ka dhintana daanyeeraha harsanaya, waxba kama duwana un laayo iyo wixii lamid ahaa iyo halkaasay daartii Tahliil Warsame iyo oo balaayadu isku dhoobneed, saasay noqonaysaa. Wuu dhisaya jamacu maa akaluu aabanuu maa sakanuu. Waa iska dhisa adunka oo dhisa station iyo waxaad dhistaa meel Shariif iyo lagu xiro. Waa soo hogaamiye kuleeyahay, mooryaan baad soo hogaamisay, caashumada dadka ka baabi'isay oo muxuu ahaye Bashiir Raage gurigiisiya inta udhaxaysa Yaaqshiid dekan dekan ka dhigay oo wada calacalaa baabuurtii laga qaaday hogaamiye kooxeedada, muxuu ahaye hal maalintiiba lix gediya oo maxaakiim ula baxday oo dadka furtay baad soo hogaamisay. Maxaa soo hogaamisay? Wax Rabbi iyo rasuul yaqaan soomaada hogaamin. Hore naga xishooda. Kan meesha haystana u daaya, waqtigiisu waa dhow yahay. U daaya oo fariista oo isteeshimada ka dhex baxa oo gurigiinba oo ordaha meel taga oo ka xishooda bulshada oo magaalada faraha ka qaada. Shabaab ha soo gelinine, ha soo gelinine Shabaab. Wadaadkii macasha weynaayo idin yeertay ma aadaan? Aaway hogaamiyihiinnii? Ma halkaa ka baxdaan oo gorowa aadaan? Qof astaahila inuu dalkan hogaamiyo oo siyaasi la yidhaahdo oo socda oo xishood garta ama wax gartaba ama fishin laba kuma jiro. Waxaan stationkii Wardhigley isu raaceen dhoobteen kulligood. War ma akhlaaq xumidin aadinka? Nin iyo naag isfuri waayey oo ma loogu garqaadaa meesha stationka? Mid dheg soo goosto oo Wardhigley kala yimid oo dircadda kala soo dego tuugaa lagu xidhaa. Aw siyaasaddiinni waxaa sheeganayseen?
Wiilal madmadooboon ina dhalinoo mindhaa sawd soodaan laga keenayo, beekaamiyo ku duubanoo xabado badan ay laabta ugu taxan yihiinoo Sheekh Shariif wato, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre wato, iska daba yaacaya. Waxaan leeyahay nimada dablayda, war waad qaldan tihiin, aad baad u qaldan tihiin. Nimankan yay idan hodin, dagaalna ha gelinina, dadna ha laynina. Haddaad dagaal gelaysaan oo aad Shabaab tihiin, Bakaaraha lacag taallaa ee lacagtiina kaash ma ahane. Dadka qorob ku qabto, waxaad tidhaahdaa noo tur lacag fiican, noo tur, halkaa ka baxa. Wax akhlaaq daran baa tihiin. Gaariyaa lagu gubay aa lagu leeyahay. Maxaa u lahaa haddii gaari lagu gubay? Muxuu qiimaa leeyahay? War dadkan dhiiggoodu dhiig kuma jiree, biyaha ka buuxaa, waxay ku socdaan biyo weeye. Maxaa yeelay nin baa adeegsanayaba, iska kaxaysanayaba. Xamar soo raba meesha xabaddaa rabto kurid baa la leeyahay Xamar, waana yeelaya. Kana waxaa dheer dhahaya ismiinay waaye, daynay uga soo qaateen aan u malaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.